Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay nidaamka doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay mid ka mid a beelaha dega Puntland siiba gobolka Bari, ayaa xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haldoorka dhalinyarada beeshaasi, waxayna cod dheer ku taageereen nidaamka xisbiyada badan siiba diiwaangelinta hadda socota iyo doorashooyinka qof iyo cod.
Waxay u dhigatay xafladatan inay ayidayso ama taageerayso ama ay aysan tahay diiwaangelinta ka socota doorashada magaalada Boosaaso. Diiwaangelintaas oo aada iyo aada ummaddu u doonayso ama ummaddu si diiwaangelisay si fiicanna u socota. Sidaa daraaddeed ayaanu taageersannahay, aydsannahay, waan isdiiwaangelinay. Diiwaangelintiina waa noo socotaa hadda, waxay nooga baaqayaa ilaa iyo inta muddadu ay ku eg tahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, bulshada Boosaaso, aada iyo aad baan mahad iyo magaalo u soo jeedinaynaa doorashada ay ka qaateen, idaada ay ka qaateen diiwaangelinta si fiican u socota oo ay kaga tashanayaan dadku aayahooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda. Dabadeedna insha Allah waxaa ku xigi doona doorashadii ahayd qof waliba ninku doonaya inuu doorto.
Halkan waxay isugu timi beesha beelweynta Carbeed oo aan kala har lahayn, iyadoo halkan hoolkan u soo buuxisay in ay taageerto wixii muddada la sugayey oo ahaa waxa la yidhaahdo doorashadii qof iyo cod. Waa arrin aanu sugaynay, arrintaasoo ah arrin ka farxinaysa ummadda oo dhan oo sinaan iyo cadaalad ku dhisan, ahna qof kastaaba inuu mudan yahay dadaalkiisa iyo kartidiisa inuu ku soo baxo.
Aan jirin waxba inooma socdeen. Sidii raggii iga horreeyaba ay u sheegeen, beeshu waxay isugu timi inay taageerto doorashada diiwaangelinta socota si mug leh oo aan hagar lahayn baan u taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ciddii ka shaqaysana waxaanu leenahay horumar baa ka shaqayseen, aad baan ugu mahadsan tihiin.
Shirkan sidii horeba odayaashii u sheegeen iyo cuqaashu wuxuu daaran yahay geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan halkan caawa ka caddaynaynaa beeshu ay ka caddaysay inay diyaar u tahay geedi socodka qof iyo cod, doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan ku boorinaynaa beesha wixii aan isdiiwaan gelin in si dhammaystiran ay magaalada Boosaasood iyo degaamada ku xeeran isaga diiwaangeliyaan.
Cududii beeshii Carbeeda fadhiso, cuqaashii, culummadii iyo Jenaraal Maxamed Axmed Shaale. Jenaraalka hal mar loo sacbiyo, Jenaraal Maxamed Axmed Shaale hal mar loo sacbiyo. Aad baa umahadsantihiin. Madashaan waxay ka daaran tahay caawa qof iyo cod. Marka waxaan laga baahan yahay inta isdiiwaan gelisay waa ku mahadsantihiin, inta hartayna waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Seejooyinku waa badan yihiin, Hotel Robert gadaashiis midaa taallo, bida midaa taallo. Marka waxaasoo dhan iska leedihin carabadaatiin, ma garatay? Marka waxaan rabaa beesha si mug leh inay iskaga diiwaan geliso seejooyinkaas. Taas waa dardaaran. Tan kale, caawa haweenada kale waa ka duwan tahay, lianna beeshii Carbeed gabdhahooda quruxda badnaa oo guryaha ku jira oo maqbiyooyinka ah way soo baxeen caawa. Aad baa mahadsantihiin. Eedde Faaduma Jaamac buraanburkeeda aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, walow ay soo gaabaysa, laakiin ina dheeraysaan jeclaan lahaa. Eedde Faaduma waa mahadsan tahay. Intaas markaan intaa markaan kaga baxo, waa mahadsantahay. Intaa markaan kaga baxo, runtii waxaa loo dareerayaa diiwaangelintii la socda, waxaa ku xiga qof iyo cod. Marka waxaan doonayaa qof kasto inuu codkiisa ku cili baxo.
Intaa kadib wixii la odhan lahaa waa la yidhi, anaa haray looma hadlo. Sidaa ay ka dhawaajiyeen intii iga horraysay, waxaan la qabaa fekerka ah qof iyo cod taageeradiisa.
Waanuna taageersannahay. Weli ismaan dawaangelin, laakiin insha Allahu maalmaha soo socon isdawaangelin doonaa haddii la idmo. Waana tegi doonaa meelaha igu dhow insha Allah. Dhammaan mar labaad waan idin salaamayaa.
Waxaanan u mahad celinayaa yani xalfad dadka qaabkulay, annagoo ah haddaan nahay dhallinyarada beesha Cabreed. Waxaan ku faraxsanahay in lays wada barto dhammaan Carab. Hadda anagu waan nahay, laakiin hadda hadduu adiga igu soo arbaxdid kuma garanayo somaa. Waxaana muhiim ah inaynu iswada garanno, aynu iswada naqaano, taasaa ayaa muhiim ah. Adoo dadka igu dhow haddaan anu ku garanayn, yani waxa ii tahay oo qof kale kuuba haysto, taas ayaa khalad ah. Waxa fiican in lais wada yaqaano. Waxaana ku dhiirinaya qof kasta inuu codkiisa bixsan karo, qof kastoo muwaadina inuu codkiisa bixsan karo ayaa muhiima. Maxaa yeelay waxay kutusaysaa taas codkaaga inaad ku ciilbixi kartid ayay kutusaysaa taasu. Waxaana muhiima qof kasta codkiisa. Anu waxaan ku baraarujinaya, anu mar hore soo diiwaangeliye, mar hore dadka ugu horeysay aan qof kastana inuu codkiisa baxsado oo codkiisa yacni ku maangeliyo baan leeyahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa beelweynta Carbeed oo halkan iskugu yimaaday, aqoon-yahan, odayaal, gabdho, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladanu waxay diiran tahay soo dhoweynta ama taageeridda qof iyo cod oo xukuumadda hadda talada hayso uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tallaabsaday ayay diiran tahay. Waxaa farxadii ah mar labaad iyo mar saddexaad inaan xafladdan qurxoon aan ka soo qayb galo. Waxaa loo guuray qof iyo cod, waa laga gudbay xilligii wanaagsanaa ay odayaashu gacanta ku hayeen saxiixa. Anugu waxaan ahaa xildhibaankii ugu dambeeyey beelweynta Carbeed oo hadda matelaya. Xilka markaan raadinayay maanta jaanis fiican bayn ka sii haysanaa, waayo markii aynu raadinayso wax qof jeebkiisa ku jira hurdo waa seegaysaa.
Baan ku lahayn deegaanka Boosaaso waa guntii Puntland, waa magaaladii Puntland ugu horreysay. Magacaan Boosaaso xaggee ka yimi? Boosaaso waxaa la odhan jiray Bender Qaasim. Bender waa rug, Qaasim waa nin Caraba. Marka magaalada magaca ay wadato annagaa lahayn. Magacaan Boosaaso mar dambaa loo baxshay, waxayna ka timi markaan odayaasha weydiiyey hashii lagu walqalay magaca bedelidiisa Boosaas la odhan jiray. Hashii lagu walqalay ayaa Boosaas la odhan jiray, waa Boosaaso. Marka Boosaaso 1991-dii markuu qaxa dhacay ayaa waxaa Nairobi deegaamada iyo deegaamaynta looga hadlayey ayaa waxaa la raajay taariikhihii. Waxa ugu weynaay oo loo raadinayna waxay ahayd gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland. Safaaradda Maraykanka librariga ay Nairobi ku leedahay ayaa nin la odhan jiray John Bill oo Maraykana, Ingiriisa, sorry, raalli ahaada, ayaan israacnay annagoo saddexa, isaga iyo nin kale iyo aniga. Safaaradda Maraykankan waxaan ka helnay taariikhdii Soomaaliya oo dhan iyo sawiro. Taariikhda waxaa ku qoraa magaalada Boosaaso saddex reerood baa ku qoraa taariikhdaas, wakhti horaana la qoray. Waxaa ku qoraa Carab, Wabeeneeye iyo Bahgareen ayaa ku qoraa.
Hadalkii wax badan baa la yidhi, intii badnayna odayaasha iga horreeyaa qaatay.
Aniga waxaa keliya oo ii hadhay keliya oon haddaynu xusuusinayaa oo fursaddan qaaliga aan kala hadlayaa ummadda deegaanka Boosaaso degan. Ninka inila hadlaya waa isukin sheegayaa, waa ini Daahir Dheere, waa guryaha magaalada waxay daafaha maahay wixii magaalada dhexe ahayd ninkii aabbihiis bixiyey. Sidaa la adligeed waxaan ka doonayaa beelweynta beelaha ee degan Boosaaso sidii Daahir Dheere idinku bixiyey, anigana inaan sidii oo kale maanta fursad u helay, insha Allah bilaahi kariimna ay noqon doonto inaad codkiinna igu siisaan sida codka 26,000, 30,000 inaan u helno aan doonayno haddii la yidhaahdo.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.